Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahadlay nagu kulmiyey goobta nabadeed ee ay joogaan dhallinyarta quruxda badan la hablayay nababa, weliba mustaqbalkooga iyo tartankooga imtixaanaadku dhow yahay. Dugsigan waa dugsiga Aadan Isaaq, guddoomiye. 184 arday ayaa sanadkan inay tartamaan aan ku wadnaa, haddii Ilaahay ogolaado, oo hablo iyo inama ah. Waana iskuullada public-ga iyo private-ba hormuudkan yaan iskuulkan u naqaan, guddoomiye. Xasan Maxamed Heebaan baa ka maamula ah oo maxay ahayday ku jiray shantii tartamay beriga dhaweyd, maxay ahayday mas-uuliyiintii danaha guud ka shaqeeyay ahaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku naqaan halkan, guddoomiye, arday wanaagsan, maamulahooga iyo macalimiintooda iyo waxbarashada inteeda badan bay ixtiraamta. Runtii waxaan odhan lahaa uun in dee tartankii dhow yahay, maalintii gacmuhu dhididayeen ardayga, maalin baa gacantiiyo qalinkuba isdiidaan ay wada dhididaan ayaa soo dhow, haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin waxaan hubaa biidni Illaahi kariim inaad tiin arday ka bixi karaya, sababtoo ah waxaan la socdaa xaadirkiina, waxaan la socdaa horow degdegiina, waxaan la socdaa saacadaha badan iyo juhdiga badan aad gelisiin iyo waqtiyada badan ee aad dhigataan ee halganka badan aad ugu jirtaan nolosha xaggeega waxbarashada. Waxaan ogahay maamulo Heebaan oo hormuud dheer ahoo ninku dayasho mudana inuu maamulo idin yahay. Waxaan ogahay dhaliilihiinu runtii inay yar yihiin, way iska jiraan dhaliilo, taas baan ogahay. Marka insha Allah waxaan aan idiin sheegayaa oo keliya maanta in waktigii soo dhow yahay, haddii Ilaahay yidhaah. Ciidaha iyo Ramadaantiiyo waxna ina soo dhex galeen, ardaydiina maanta ay kala maqan tahay form four-kii, ay tahayna ardayga form four-kaa haddeed aan bilaabi doono inaan ID card-kiisa ku xidhno iyo xaadirsiisa aan isku xidhno. Maaha ardaygu hadduu form four gaadho inuu wixii dhameeyey maaha. Class four-ka markuu soo galo inuu fasaxba maamulaha weydiisan uu qoorta taaga maaha, gabadh iyo wiilba saas ma rabno. Insha Allah waxaan diyaarinaynaa qodobo aan ku xakamaynaynaa arrinkaasi oo aan ID card-ka ardayga maalintuu qaadanayo ID card-ka imtixaanka galayaan kaga joojinayno, oon xaadiriska ardayga sida kalaaska laydinku xaadiriyo xafiisaan annaguna aan la socon doono, haddii Ilaahay yidhaah. Waxa unan idinku boorinaya, aan idinku dardaarayaa inta yara inoo hadhay jaaniska inaad ka faa'iidaysaan, idinka oo la tartamaya maxay Somaliland oo dhan baynu la tartamaynaa dugsiga Aadan Isaaq oo aan doonaynaa da inuu ka dhex muuqdo.
Daawud Axmed Faarax isagana waan soo dhaweynaynaa oo runtii safar dheer inoo soo galay si uu xaaladihiina u arko, isagana waan u mahad celinaynaa. Qodob keliyun baan baraarujinayaa waktigoo gaaban awgeed. Ka arday ahaan waxaad xasuusnaataa maanta waxaad tihiin Hane iyo Axmed iyo Maxamed iyo Fayse iyo baa tihiin, soo maha? Laakiin maalinta imtixaanka la gelayo gobol baad noqonaysaa, ree Awdal yaad noqonaysaa. Inaad ku xisaabtanto inaad sidato magacii qaranka, magacii gobolka, magacii degmada Boorama, magacii dugsiga Aadan Isaaq. Magacaagu meel baad iska dhigaysaa. Sharaftaada iyo suncadaada waxay ku jirtaa waxaad soo baratay inaad la timaado. Inta u badan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, waxay aada uga qayliyaan qisha usoo diyaargaroobina, soo sidaa maaha? Maqasha falaysa mina Daawuda la samaydaan arag. Taa meel iska dhiga. Kheyr Allah idin siiyo, waad guulaysanaysaan. Dadaalkiina iyo macallimiintiina iyo maamulkiina waa ku kalsoonnahay. Idinkana kalsooni intaa le intood laabta dhigataan inuu qof waliba wixii uu bartay maalinta imtixaanka haddii la yidhahdo halkaa kusoo shuba laga raba. Ilaahay baa idiin fudaydin. Alla aaminimo iisho. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Intaa hayloobina, kelmadaasaan baraarujinayaa.
Wax weynoo soo cusubi ma jira, laakiin waxaa jira, waxaan rabnaa bar sanadkan Daa'uud beenaana Facebooka ka buuxa moogta. Ha, marka yani wax kalena ma aha. Anigu horta Facebook ma lihi, laakiin reportka waan helaayo. Waxaa jira qayb dhan oo saxaafadda oo ninkani ka madax yahay xafiiska baysna waan leenahay, waana madaxa warbaahinta ee xafiiska imtixaanaadka, Mawlid Cumar Kibaar. Marka waxa weeye waxaasoo dhan marka la eego waxaa noqotay iminka idinkoon sanadka hore imtixaanka gelin, su-aalihiina waxaa ka mid ah kolley waxaad tidhaahdaa sanad walba form four baa la keenaya, haddana sanadkii dhowto waxaad keentay two iyo three, sidii qolo imtixaan gasho oo kale uga hadlaan qolo waliba. Qaar waxay odhanaya imtixaankii baanu aragnay, qaarna waxay odhanaya waxaa noo sheegay kuwii hore. Marka waxaan rabnaa sanadkan in laba mid noqoto: inaan beertayda Wajaalo oo abuur tago oon iska huleelo iyo in runlow Daa'uud la qoro. Horta labadaas bay mid noqonaysaa. Sanadkan baynu isbaranaynaa. Adigu imtixaan mana sameeyo mana saxo. Ardayduna hal caaday leeyihiinoo hadday ardaygu au keeno D, wuxuu odhanayaa waxay siiyeen ama kii garka dheeraa i siiyey D.
Hadduu A keenana muxuu odhanayaa? Oo A baan keeno, waa shaqaystay. Labadaba aduunba horta leh ardayo. Haddaad D keentana waa shaqadaadii, haddaad A keentana waa taadii. Waxa weeye hal shay waxaad ka fikirtaan sixidda. Sixiddu macallin waliba wuxuu saxaa hal question, weliba structured questionska. Multiple choice waxaa laga yaabaa in laba macallin laga dhexaysiiyo. Waxa weye markaa aad baa horta looga taxadiraa imtixaanka, laakiin mushkiladayna haystaa waxay 2010-kii wixii ka dambeeyey tacliinta Somaliland waxaad moodaa inay hoos u soo dhacaysay. Sababtuna wax kale maaha, waa bahalkaa. Ardaydii wax akhriskii way iska daayeen. Ardaygu halkuu wax akhriska iyo laabka iyo cid caawiso ka doonanayey, wuxuu odhanayaa tolo in qaraabadii kuu joogtay maalinta imtixaanka magaalada intee moobil haddii kan lagaa qaado, kii ayeeyadaa laga qaaday, kii habaryarta yaa u haraya, kii habaryarta haddii laga qaado, kii inaabtida, kii inaabtida haddii laga qaado, kii walaalo. Waxaanu ka soo saarnay shan moobil baanu arday ka soo saarnay. Xiisadii ugu dambeysana haddana mid kalaa lagu qabtay. Markaa majin baa bahalkan keena? Kalaaskii waa la ilaalinayaa. Waxa wey waan runta markaan idin sheego, cirada badideeda aniga waxa iga soo saaray waxa wey waa moobilka, waa bahalka. Xaqiiq marka laga hadlo, wax kalena maaha, cadaalad darruu bahalkani kow ka yahay. Waxaa laga yaabaa inantaasoo habeenkii laambad shidata oo saqda dhexa kacda ayo mid boondarada meelaha iskaga cunun kalaasba iman ayaa maalinta imtixaanka waxaa imanaya inuu kaasi keenaa laga yaaba A star, inantii indhuhu madoobaadeenna loo soo qoray D. Anagu si walba waanu yeelay 2000 oo moobil oo iPhone 11, iPhone maxaa waxaana tirisaan oo dhan ku wada jiraan way yaalaan xafiiska imtixaanaadka, sanaaduuq bay ku jiraan, mid walbana imtixaankii oo dhan baa ku jira. Waxa ugu yaab badan markaanu baadhayno mid macallimiinta ka mida, macallin lama odhan kara, bilaa damiiro macallimuyaal ah ayaa wuxuu kuu qoray ardaydii. Wuxuu yidhi: "Ardayey, dee waa naga idinka farxinay eed wada ee keenteen, anigana Ilaahay waxaad ii barisaa inuu Ilaahay iga farxiyo." Waaba munaafaq aliya nebi ka go'aye. Man khashanaa falaysa mina, xadiis dhan buu ku tuntay sida awrta ku baabaceeye. Xagguu Ilaahay uga naxariisan? Ikaar bay ugu bedelmayaan. Wallahi saasaa ku jira moobilka. Haddaad xadiiskaa dhuuxdo, qorshaha idinkuma jira malaha arday xadiiskaa waa yaran hanicina. Haddaad xadiiska dhacdo waa lagu gaaloobayaaye. Marka macnaha waxaan ka wadaa, adeer, waxaad ogaataa markaanu moobilkaa la dagaalamayno waxaan u damqanaynaa inanka tuulada jooga in moobilkaa helin. Waxaanu rabnaa wuxuu garanayey inaynu wax ku kala helno. Idinkuna markaa waxa weye mid haddaad naga caawisaan bahalkaasi wuu dabar go'aya. Horta mid baan idinku bishaareynaya, waxa weye markaanu ogaanay in ardaygan waxba aqooniyo kii wax yaqaanay bahalkan isdhaafinayo, xeer baanu u soo saarnay wixii la odhan jiray scholarshipka. Haddii maanta ama Taiwan ha noqoto ama Faranji kale ha noqotee, scholarship aynu ka helno, ha ku talagelin wixii kaanad ku keentay inaad ku tegaysid. Waayo ardaydii ku tagtay jaamacadihii Etoobiya nala soo xidhiidhay, waxaa la yidhi ardaydiini sidai ahaan jireen maaha. Dee ninka moobilkan loogaga soo shaqeeyey oo mid dhagar qaba ah oo inkaar qaba oo macallin ahoo ama physics ama chemistry, warqadii halkan baad ku sawirtay, waad u dirtay, uu ka soo shaqeeyey. Wax alla waxaad qabatay adigu ma jiro, waxna kama garanaysid, wax alla waxaad ka garanaysaa ma jirto. Annaguna warqadaanu saxnaa, dee inagu jiniyo ins wax ka soo shaqeeyay dee war uma hayno. Warqadaanu saxnay wada A bay noqotay. Waa lagu qaado, waa tagtay. Markaad jaamacaddii tagtay dee lecturekii la bilaabay, dee laa haaulaai walaa haaulaai. Marka waxaa ka khayr badan oonu go'aaminay in ardayda ama A haysta ama D haysta scholarship markay yimaadaan imtixaan dib hanu gelino. Waxaan markaa idinkula talinayaa, su'aalaha waynu soo koobaynaa. Ardaygu su'aashuu sheegana arday dambe yuuna ka daba sheegi. Su'aasha markuu ardaygu sheego dhegeyso, haddaad taa haysada adeer markaa iska daa oto cusub kaan. Haddii kale oo ay iyadii noqotayo saxna waa kaa. Waxaana loo baahan yahay qiila waqaaladu waxa weeye ma fiicna, waa la lahaayo, waa la yidhi, wax la taaban karo ayaynuu baahan nahay inaan ka hadalno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa maanta, su'aashaan weydiinaya waxay tahay, guddoomiye, waan leeyahay manhajka aynu qaadanayno way kala badan yihiin, buugtu aad bay u kala ballaadhan yihiin markaad eegto.
Buugta qaar waxaa jira aan la isbarbar dhigi karin, sida tarbiyada iyo juqraafiga oo kale. Maadooyinku markaa aad bay u kala badan yihiin. Markaa macallimiintu iyagaa ku daalo oo habaysta oo maad aragtay dib u hagaajista, macallin iyo karaankii. Markaa manhajkan aanu imtixaanka ku galayno wakti intee leeg baa lagu diyaariyey, wakti intee leeg baa galay? Su-aasheeda labaadna waxay leedahay, ardaygu haddii uu natiijadii imtixaanka uu keeno uu ku qanci waayo, halkee ayuu kala xidhiidhi karaa imtixaankiisa uu doonan karaa?
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle suurtageliyey wax walboo suurtageliya, suurtagala noo suurtageliyey maanta inuu guddoomiyo agteena joogo oon weydiin karno, xorna unahay wax walba oon u baahan nahay, si aan hadhow toolo aanan uga calaacalin. Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye saad noo soo buuqatay. Magacayga waa Bilal Maxamed Aadan, waxaana dhigtaa dugsiga Asaaq, class form 4, saad wada ogtihiin. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, waxaa jirtay dhibaato fara badan ay kala soo kulmeen ardaydii hore, sida coronavirus wuu dhacay cudurka, Ilaahay baa noo keenay oo maanu ogeyn. Form 2-ga iyo form 3-ga baa jirtay inaan cashiraan badan aanan qaadan, laakiin insha Allah wax badan form 3-ga hadda aan noo wadaan macallimiintaydu nala dadaalayaan oon Ilaahay ugu shukrinayno. Marka aduu problemka ama saa aan ku xalin lahayn dee guddoomiye, anu arday badan sanadkii hore form 2 baanad noo dhigin bay yidhaahdeen oo coronavirus, laakiin imtixaanka way ka buuxeen. Hadda anaguma malayna hadhu toole wixii ku jiri doona, laakiin waxaan rajaynayaa maadaama tahay guddoomiye soo diyaarinaya imtixaanka, wax badanna aad ka qeyb qaadan doontid, inaad form 2 iyo form 3 la xisaabtid si xaaladana soo wajahday.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Runtii horta waxaan aad ugu faraxsanahay su'aalo caqligala oo maangala ayaad soo jeediseen. Marka aan ka ta manhajka ku horeeyo, horta waxa weeye annaga waxa weeye xafiiska imtixaanaadkaana la yidhaah, manhajka waanu ku imtixaanaa uuna horta manhajka mas-uul kama nihin. Marka manhajka iyo imtixaanku waa kala laba. Warqadda imtixaanaadka waxa ku qoran wakti, waktigaa waan ku adjust garaynay. Haddii 2 saacadood baa loogu talagalay paper walba, waxa sida ugu dhibta yar lena ay tahay saacad marka ugu horeysa imtixaanka warqadda laguu dhiibo waxa ku qoran 2 saacadood iyo 10 daqiiqo. 10-ka daqiiqo waxaa loogu talagalay inaad ku akhrisid warqadda. Markaad ku akhristid waxaad dad tirinaysaa pages-kaaga. Waxaa dhici karta in copy printer error jiro oo laga yaabo 17 warqadood inuu yahay biologygu. Example baan soo qaadanaya, 17-kaa masalan waxaa dhici karta inaad adigu 15 haysato, inay kaa maqan yihiin laba warqadood oo midiiba lagu bixinayay 25 iyo 25. Waxaa markaa fiican waa tirinaysaa. Markaad 10-kan daqiiqa waxaa laguu siiyey warqadda inaad tirisid. Hadday kuu dhan tahay, ahlan wasahlan. Haddii kale supervisorkaad leedahay, invigilatorka, warqadan way dhiman tahay. Haddii aad wax madmadoow yihiin oona saanu arkayna waa saasi leeg. Annaga laba waanu ku adjust garayn. Markaa 2da saacadood eed ka shaqaynayso waxaad ku horeysaa markaad akhridid, waxaad ogaanaysaa, waxaad garanaysaa halkan ku qoran iyo waxa kugu yar adag. Markaa mid khamaar ha galo, waxa kugu adagi khamaar iyo bakhtiyaar nasiib ha galo, laakiin waxaad garanayso shaqada ku horreysii. Markaa manhajka waxa weeye waynu qolada manhajka waan gaarsiin doonaa. Waxaa timid baarista natiijada, mee natiijada imtixaanka. Horta adeer waxa weeye waxaa gelaya 15,000 oo arday. Waxaa laga yaabaa 15-kaa kun oo arday waxaad gelayaa 12 maado. Maadada ugu yari waxaa laga yaabaa inay tahay 14 paper ama 13 paper. Marka la saxayo magaca waa laga jaraya, iskuulka waa laga jaraya, wax walba waa laga jaraya. Code number sira oo Ilaahay uu og yahay baa la siiyaa. Magacii iyo korkaa meel baa lagu wada ridayaa, warqadahana waa lagu dul qorayaa. Dabadeeto sidaasaa lagu soo saxay. Hadhow markay dhammaadaan isku dhejinaya. Waxaad markaa qiyaasaysaa ninka markaa waxaan baaraya 50-kaa kun ee warqadood, de horta samboor iyo wax badan buu qaadaya. Laakiin hadday ka fursan weydu qofku, maamulaha iyo aariyogoogu arday ahaa dada bright ah, samboor kasta ha la qaadee, xafiiska imtixaanka uu ku khasbaya ardaygaa in la qanciyo. Taana intaasaan kaga baxay. Form 2 iyo form 3 maxaa yeelay magacaagi bilaney waxa weeyi horta waa naloo sheegay, ilaa beri guntii baa nalooga sheegay intaa tidhi sanadkan imtixaanku hadday ugu badato form 3-yada iyo form 2-yada ama su-aal ama labaa kaga jiraya gebigoogaba. Xaqiiqdu waa sidaa. Hadduu Ilaahay dhaa marka adina ka warwarin form 2 iyo form 3 ha ka warwarina. Guul baan idiin rajaynaya gebigiina hadduu Ilaahay dhaa.